Dowladda waxaan leeyahay, meelaha waa wararacaysaan oo waa orodaan, soo qaqabta dadka. Hebelkaa magiciisi iyo ficiisi iyo fatarakadhayo dhulka maylayaa degaya, balaaya ha fadhiisatee, waaba yaabanahay. Intii ka sokaysaaba cidlaahoo dadkii waxa weeye dhibaatadiisii ka bixi weydee.
Hana agoonta ha laga daayo, dadka la laynayana ha la daayo, jirka iyaga iyo dadka iyaga isku laynayana Garowana ha daayeen.
In dambiile nin nin dilay haddii la dilo dhibba ma dhaceen. Ninkii nin dilay haddii la dilo oo qisaasta Ilaahay subxana watacaala baa inoo jideeyey, haddii la dilo dhibaata ma dhacdeen.
Dhowr iyo 20 sano kadib in Gaalkacayo dhallinyaradeedii, odayaasheedii, hooyooyinkeedii iyo Mudug oo dhan meelna shax laga cabi waayo oo guryaha lagu wada dhuunto, dhowr iyo 20 sano kadib xanuun gaaray noqota.
Dadka shaqadoodii gabay waa nabadoonnada. Nabadoonnadu waxay ahaayeen dadkii shaqooyinkan qaban jiray, dadkii shaqaaqooyinka qaban jiray, dadkii go'aamada ridi jiray bay ahaayeen.
Markaan hididiilahaankiisa gelin lahay, inaan ifno hujuuna halaag ma tahay, inaan kala hadaf ahaana halaag ma tahay, inaan magicii halayna halaag ma tahay, haheeyaaway hanadyadii hilka qaadan jiray.
Odayaasha gobolka Mudug, allihiin hadduu alla yahay aad islaamtiina ashahaadataan, fadhiga ka kac oo arrintaa wax ka qabta, oo islaam haddaatiin arrintaa wax ka qabta, oo dhibaato dambe uma dulqaadan karo, oo hooyooyin baanuna, oo gablan baanu maalin walba madaxa u taagana, oo maxaan ku rahaa dhibaataanu maalin walba madaxa u taagana, oo asay baanu madaxa u taagana, oo ilmaha yar yaroo agoona meesha taagan. Waradayaalow, fadhiga ka kaca oo waxa aad wadaan naga daayo. Gabdhaha yagu ma dulqaadan karo oo u dulqaadan mayno, oo gabdhaha yagu go'aan cad baanu ka qaadanaynaa haddaanu nahay gabdhaha gobolka Mudug, odayaasha gobolka Mudug jooga. Waxa aad ku jirtaan ini ka yeeli mayna. Ragga ee fadhiga ka kaca oo dulmiilaha iyo kan dulmiga samaynaya iyo kan sameeyeyba sida ha naloo ka dhaamo. Dowladda waxaan leeyahay, meelaha waa wararacaysaan oo waa orodaan, soo qaqabta dadka. Hebelkaa magiciisi iyo ficiisi iyo fatarakadhayo dhulka maylayaa degaya, balaaya ha fadhiisatee, waaba yaabanahay. Intii ka sokaysaaba cidlaahoo dadkii waxa weeye dhibaatadiisii ka bixi weydee. War waxaad yeeshaan idinkuna ka kaca fadhiga, ha laga qabta dhibaatooyinka. Wax Mayle ha la joojiyo, waa dhibaato awal hor soo jidhay dhibaatadan. Barkad kanaalkeed iyo barkad iyo mitir baa laysku qabsanay. Bal yaa degaya? Waaba yaabanahay, ilmaha adeeryaal, waa yaabi. Yaa degaya? Bal idinkaa ini su'aalay. Ilaa Gaalkacyo ilaa Garacad haddaa socotid, waxaad arkaysaa 10 neefoo ari oo meel taagan iyo 10 geeloo meel taagan. Bal dhulkan jini yaa degaya? Laba dhamaaye, ninkii degi lahaaba dhimayey. Waxaan leenahay dhibaatada meesha ka socota, fidmadan Ilaahay ha naga qabto.
Taas oo ay ka dhacday xalay Gaalkacyo, saaka ay ka dhacday Daarisalaam, maanta saakay barqadii misna ay ka dhacday degmada Mayla, gobolka Mudug. Ilaa xalay saddex gacanqaad oo dad ehel ah oo walaalo ah iyaguna ay kala gaaray. Mahana agoonta ha laga daayo, dadka la laynayana ha la daayo, jirka iyaga iyo dadka iyaga isku laynayana Garowana ha daayeen.
Dhibaatadii tan iyo xalay iyo saaka ka dhacday gobolka Mudug waa wax dadka oo dhan ay ka wada xumaadaan. Waa dad walaalo ah, bari iyo galbeed bay ka kala dhacda. Mayla iyo meesha la dhaho Daarusalaam waa hay ahaata, waa dad ehel ah. Waxay isku dileen iyo waxay ku dirirayaan lama yaqaan. Waa dhul jinniyo taakaba laga leeyahay, mitir baa qof walba, 2 mitir baa qof walba ka gelaya, meelay gelayaan lama yaqaan. Dadkaas waxaan odayaasha gobolka Mudug ugu baaqayaa, waxaan dhaqanka gobolka Mudug ugu baaqayaa, hadday dhalinyaro noqoto, hadday haween noqoto, hadday noqoto culimo, in arrintaas la qabto. In dambiile nin nin dilay haddii la dilo dhibba ma dhaceen. Ninkii nin dilay haddii la dilo oo qisaasta Ilaahay subxana watacaala baa inoo jideeyey, haddii la dilo dhibaata ma dhacdeen. Arrintaas gobolka Mudug in la daba qabto waa wax maanta dhacay, waa wax la heli karo in la daba qabto, si fudud lagu heli karo. Arrintaasna waa boorinaynaa.
Gobolka Mudug shaqaaqada kasoo cusboonaatay Daarasalaam iyo Mayle ragga lagu laayay, annaga rag dhinta xiise uma qabno. Maalin walba qabri baan taagannahay, ragga iyagii baa maaliyacni ku dhimanaya. Waxaanu leenahay walaalayaalow, idinkuna Ilaahay quluubtiina wanaag ha gasho. Ninka wax dilaya.
Oo ina adeerki dilayana, dee ninkii ina adeerki dilo waxa weeye cadow baa booska usoo galayo. Waxa leeyahay doqontaada markaa disho, mid doqontiisa sita baa adiga ku dilaya. Ilma adeerayaalow, cadowgeennu waa badan yahay, meel walba fallaar baa saa inooga haysatee, fallaaraha laga digtoonaado oo dadka miidayaasha isticmaalow ruuxiinu dabka dhiga, idinkaa ugu daran dabka dhiga oo dadka isu soo jeedsho. Ilaaha subxaan haddaydnaan dabka dhigaynoo waxaad hurinaysaan aynaan joojinayn, naga daaya dhibaatadiina iyo basbaasayntiina sida gabdhaha buraanburayo aan sheegayo. Ilma adeerayaalow, naga daaya, nabad baana deeqda, rag naga dhintana diyaar uma ihin. Gobolka Mudugna waxaan leeyahay waxgaradkeeda iyo odayaasheeda, waxaan leeyahay dadkaa u istaaga, ha loo istaaga, nabad ha la dhex dhigo. Rag dhinta Gaalkacyo xiise uma qabtiyo, akabaabigeedaana xiise uma qabo. Gobolka Mudug raggiisii horay buu u dhammaaday, wax yar baa ka wirigwirig leh. Caruurta joogta saddex meelood markii laga dhigo, laba iyo bar waa agoon, meel barkeedba aaba haysata. Ilma adeerayaalow, naga daaya dhibaatada. Ilaahay wanaagga haydin tuso, wada dhalashada Alla haydin tuso, waxa leeyahay Alla haydin tuso. Ilaahay subxaanahu watacaala xumaanta iyo xiqdiga qalbigiina Allaha ka saaro. Ilaahay subxaanahu watacaala annagana waxaan ka baryaynaa Ilaahay muslimkii la aqbala inuu naga dhigo.
Arrinta gobolka Mudug ka dhacday, khaasatan degmada Gaalkacyo iyagaa nawaaxigeeda ka dhacday, waxaan leeyahay arrintaasi waa arrinna saamaysay ka degma ahaan, ka gobol ahaan, ka bulsho ahaan, dhammaanteeda waana saamaysay. Waana arrin maalin walba soo noqnoqota marar badan. Waxay naga dhaafisaa markay dhacdo mid aan waxba galabsan, haldoorkayaga, ganacsatadayada ayay saameyn weyn ku yeelanaysaa. Waxaan leeyahay arrintaas dowladda iyo maamulka iyo shacabka iyo haldoorka iyo nabadoonnada gobolka Mudug waxaa la rabaa arrintaa inay u kacaan. Arrintaas waxa weye in loo kaco oo si toosa loogu kaco oo laysku tiirsanaado ayaan aad iyo aad ugu baaqayaa. Marka saddexaad waxaan leeyahay oon baaqa saddexaad u dirhayaa waxa weeye dadka ay ka soo jeedaan beelaha ay dhex mareen, si khaasatan colaadda hadda socota ee gobolka Mudug ka dhacday, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, waxaan rabnaa in ay keenaan dadka mujrimiinta ah ee dhibaatada falkinaya, uusan qofna gadaal marsan, qof walba oo halkaas soo taago. Waana loo ku soo gabanayaa gobolka Mudug haddaanu nahayn, waana loo ku soo gaban jira. Colaadda beeleedku waa mid kasta oo mar kasta markay dhacdo dhibaatooyin badan ee gobolka Mudug ka taagnaa sal u ahayd wey, aasaas iyo bays u ahayd. Marka waxaan leenahay ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, ha la kaco, waxa laga qabto colaadda gobolka Mudug ka jidha.
Dhowr iyo 20 sano kadib in Gaalkacyo dhallinyaradeedii, odayaasheedii, hooyooyinkeedii iyo Mudug oo dhan meelna shax laga cabi waayo oo guryaha lagu wada dhuunto, dhowr iyo 20 sano kadib xanuun gaaray noqota. Si gaara waxaan tacsi uga dirayaa dhacdooyinkii u dambeeyey ee saaka ka dhacay deegaanka Daarusalaam. Inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo, cidda dhibkaa geysatayna waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inay gacanta muslimka soo galaan. Odayaasha, cid kasta oo mas-uul ka ah waxa weeye Gaalkacyo, waxaan baaq ugu diraynaa: warin maadeerayaalow, yaa la dhayalsan. Maanta haddii la daayo raggaas waxa weeye dhibaatadaa geystay, berrina kuwa cusub baa geysanaya. Waxaa heerkan maanta soo gaarsiiyeyna waa bilowgii hore markii ay soo bilaabatay raggii dhibkan geystay aan lala hadal oo aana qabin ama lagu dhammeeyo si hoose lagu dhammeeyo ama si kale lagu dhammeeyo. Waxaan ku qanacnaa qofkii qof dila inta la qabto tiirka la istaajiyo, inaanaan cidna waxa weeye aan looga aabayeelin, cidduu doono ha noqdo. Waxa weeye qof kasta oo qof dila inta la qabto tiirka hala keeno. Berri qofka og in tiirka la geynayo cid dili mayo.
Waxaan aad iyo aad anugu rabaa inaan muxuu ahaaye canaan ugu jeediyo nabadoonnada iyo weliba ismada, inkastoo ay mar walba shiddo ku jiraan oo mar walba gar ku jiraan, laakiin waxaanu leenahay dadka shaqadoodii gabay waa nabadoonnada. Nabadoonnadu waxay ahaayeen dadkii shaqooyinkan qaban jiray, dadkii shaqaaqooyinka qaban jiray, dadkii go'aamada ridi jiray bay ahaayeen. Qofkii qof dilay in la dilo, muxuu ahaaye reerkii dhibaato sameeya in laysugu yimaado. Dhacdadii hadda 6 bilood 7 bilood ka hor dhacday baa weli taagan, tii kale haddana timid, mid kalaa timid, jidadkii baan la mari karin oo hadda waxaa la keenay in laysugu soo dhaco oo muxuu ahaye laysku fariisto. Walaalayaal, waxaanu leenahay isimada gobolka Mudug gaar ahaan, waxaan leenahay dhacdada Gaalkacyo ka dhacday si degdega waa inay dhagahayaga u maqashiyaan, inay xal u helaan oo xal degdega u helaan, mar dambena aysan dib u soo noqonin.
Markaan hididiilahaankiisa gelin lahay, inaan ifno hujuuna halaag ma tahay, inaan kala hadaf ahaana halaag ma tahay, inaan magicii halayna halaag ma tahay. Aheeyaaway hanadyadii hilka qaadan jiray, aheeyaaway Yadiilka qaadan jire raggii ficilada u heegna hogbay galeen. Hogaankii odayadiyo away howlkarkii, hogaankii odayadiyo away howlkarkii. Islamadan habacsan maad heega dhuuqsataan, boqoradii haybadiyo meeya howlkarkii, garadadii haybadiyo meeya howlkarkii. Hidihii Beeldaaje hadaafkii maxaa bedelay? Indhergaaradkii maxay hoos u dhuganayaan? Awaaya dumarkii habboona haliili jiray, hadday taala habacday mahad qaadataan hubkii.